Marxaladan waxay u badan tahay hadduusan qofka iska daaweynin ama goor hore uusan ogaanin, waxay saameyneysaa taranka ama dhalmada ninka ragga. Waxay ku dhacdaa qeybaha hoose ee xubnaha taranka, gaar ahaan xididada dhiigga ka bixiya dibna ugu celiya jirka qeybihiisa kala duwan. Waxaa lagu sheegaa qiyaas ahaan 100kii qof in ku dhow 15 qof inay saameyso, inay ka dhigto madhaleysnimo, in shahwadoodu aysan bacrimin oo ay saameyn dhanka dhasha ay ku saameyso. Xaaladan waxay had iyo jeer ay saameysaa ragga qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan qeybta xiniyaha. Waxay si gaara usii saameysaa xididada dib ugu celinayo dhiigga qeybaha kore ee jirka. Qofka hadduusan markaas uusan iska daaweynin ama uusan ogaanin, waxay keeni kartaa wax loo yaqaano infertility, in qofka dhalmadiisa ama dhashiisa dhanka shahwada ay bacrimin karin, tarmi karin, ugxaana aysan la falgeli karin, taasoo ka dhigatay in qofka ay ku dhaceyso marxaladda loo yaqaano madhaleysnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaa goor walba iyo waqti walba aan soo geliyo videoska iyo clipska sidaa ula socotaan. Waxaan marka hore horta idinka rabaa inaad kanaalka subscribe-ka saartaan intii hore aanan saaran iyo intii igu cusub. Dhammaantiin si guud ahaan waan idin mahad celinaa. Marka labaad, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno marxalad loo yaqaano varicocele. Xaaladan ama cudurkan wuxuu saameeyaa had iyo jeer, wuxuu ku dhacaa ragga. Varicocele waxay ku dhacdaa marinka xididaha taranka. Taranka wuxuu leeyahay ama xubnaha taranka, gaar ahaan xiniyaha ama testiculariska, waxay leeyihiin xidido dhiigga soo geliyo iyo kuwo celiya. Had iyo jeer dhinacaas ayay ka saameyneysaa. Waxaa lagu sheegaa qiyaas ahaan 100kii qof ama 100kii rag inay ka saameyso 15 qof. Dabcan waa number aada u weyn, waa number aada u badan, yacni inay 100kii qof ka saameyso 15 qof inay ka noqdaan inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano varicocele. Varicocele waxay ka dhalaneysaa in ay ciladoobaan xididihii dib u celinayay dhiigga, kuwaasoo in ay maraan loogu talagalay meesha loo yaqaano pampiniform plexus veins. Dhiiggaas wax oxygen oo badan uu leeyahay ma lahan, nutrients ma lahan, wax lasoo isticmaalay, dhiig lasoo isticmaalay ayaa maraya si loogu gudbiyo dhanka iyo dabcan sambabada iyo wadnaha, si oxygen fiican loogu soo sameeyo. Marka ay marayaan meeshaas, waxaa ku dhacaya inay ku hakadaan, inaysan mari karin, ay dib usoo laabtaan. Marxaladda loo yaqaano varicocele veins waxaa ku dhacaya xididada pampiniform plexus veins in dhiiggii marka uu marayo meesha, waxaa jiro waxa loo yaqaano valves ama xididaha gudahooda, lumenka gudahooda ku sameysan, valveyaashaasoo ah marin inay furmaan loogu talagalay dhinacyo, sida ilbaabo kale u furmaayo, sidaas ay u furmayaan. Waxaa Ilaahay awood u siiyey markaas inay dhiiggu ka gudbo, si toos u gudbo. Waxaa dhacaya marka in ay ciladoobaan valveyaasha ku dhex yaalo pampiniform venous plexus, in marka ay furmaan uu dhiigga uu ka gudbo, inaysan si automatically ah aysan u xirmin, ay noqdaan kuwo furan. Taasi waxay suurtagelinaysaa in si caadi ah dhiiggii ugu soo laabto, drainage uu sameeyo, dib ugu soo noqdo xididihii gudahooda. Meeshaas waxaa ka dhalanaya marka pressure aada u weyn. Waxaa aada u weynaanaya xididaha gudahooda iyo muruqyihii ku hareysnaya, waxay noqonayaan wax loo yaqaana dilatation. Waxaa ku dhacaya xididka gudihiisa vasodilatation, in uu weynaado, uu dhiiggii uu dhex fadhiisto, uu dhiiggii uusan ka gudbi karin, taasoo ay ciladii ay tahay valveyaasha dhiigga marka uu maro inay xirmaan loogu talagalay ayaanan xirmin oo dib ugu soo laabanayo. Arrinkan marka waxay sameyneysaa in murqaha ku hareereysan xididaha pampiniform plexus Inay contraction badan ay sameeyaan oo ay cadaadis badan ay saaraan valveyaasha, kaasoo shaqadiisa ay aada u yaraatay, dhici karta inuu mar walba iska uu furnaado, dhiiggana uusan ka gudbin, dhiiggaasna uunu noqdo inuu mid kusoo laabto si toosa. Dhiiggu wuxuu u fadhiisanaya xididaha gudahooda. Xididahaasna waa kuwo aada u yaryar oo dabcan isku laalaaban. Pampiniform plexuska waxay ku yaalaan xiniyaha korkooda, waana xididooyin aada u yaryar oo isku laalaaban, kuwaasoo Ilaahay ugu talagalay inuu dhiigga uu ka gudbo marka uu xiniyaha uu kasoo baxo. Waxaa meeshas ka dhacay marka valveyaashii markay ciladoobaan, dhiigguna uu soo laabto, in dhiigga meesha uu ku bato, cadaadiska xididkan uu aada u bato oo pressureka ama temperatureka xididkan uu bato. Marxaladaas ayaa waxaa loo yaqaanaa varicocele, in qofka xiniyihiisa lagu arko xididaha veinska inay dhadheeraadaan, isbedelka uu ku dhaco habshaqeyntooda, inaysan dhiigga aysan soo qaadi karin xididaha, aysan mari karin, dibna ugu soo laabto, ciladeysan yihiin valveyaashii oo dhiigu marka uu maro loogu talagalay inuu furmo, marka uu ka gudbana dabcan inay xirmaan loogu talagalay, ayaa dhammaantood waxay noqonayaan kuwo wada ciladeysan. Marxaladan waxyaabaha saxda keeni kara ilaa hadda dabcan oo sax ah lama hayo, balse waxaa ka qayb qaadan karo isbedel dhanka physiologic ahaan, sababtoo ah waxyaabaha sababi kara waxaa kamid ah genital organska ama xubnaha taranka, dhanka xubinta taranka, testiska, xididaha maro iyo waxyaabaha dhan ay ka kooban yihiin. Waa meel aada temperaturekoodu u yaryahay marka loo fiiriyo dhanka iyo jirka qeybihiisa kala duwan. Testicularka, xiniyaha, temperaturekoodu wuu ka yaryahay dhanka iyo jirka, wuxuuna ka yaryahay 2 degree. Haddii in yaroo isbedel uu dhaco pampiniform plexus, xididaha loo yaqaano, temperaturekooduna uu saa-id noqdo, waxaa isbedel ku imaanaya habsoo saarkii shaqada. Taasi waxay sababaysaa in dhacaankii testosteronka uu aada u yaraado, uusan soo saari karin ama uusan ka qeyb qaadan karin semen volumeska shahwada. In biyaha shahwada ay sameysmaan oo la diyaariyo, testosteronkuna uu qeyb ka noqdo ayaa aada u yaraanaya. Qofka marka ugu horeysa marxaladan si fudud laguma fahmi karo, waxyaabaha dabcan uu ku garan karana aada ayay u yaraan karaan. Waxyaabaha uu sida gaarka ah mararka qaarkood uu isku arki karo waxaa ugu horeeyo, waxaa hoos ugu dhacaya libidaha ama hamniga dhanka galmada. Qofkaasoo u arko inuu dabcan xiisihii uu ka yaraade, waxay dhici kartaa inuu u qarsoon yahay xaaladda loo yaqaano varicocele veins. Marka labaad, in muddaa markay kasoo wareegato, waxaa aada u yaraanaya ama hoosu dhac uu ku imaanaa sperm countiga, in shahwadiisa hoosu dhac uu ku imaado, qaab ahaan shahwadii ay nusqaan ku timaado, in motility, dhaqdhaqaaqi shahwada aada u yaraado iyo concentrationka ay ka koobneed aada u yaraado. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arki karaa in labada xiniyood aysan isla sineyn, mid mid uu noqon karo sizekiisa inuu aada u yaraan karo, uu ka yaraan karo dhanka iyo midka kale. Xididihiisana marka la fiiriyo ay noqdaan kuwo aada u dheerdheeraaday, dilatation ku dhacay, ay ka dheeryihiin dhanka iyo xididaha kale. Labada testis ama labada xiniyo waxay had iyo jeer u badan tahay varicocele inay ku dhacdo dhanka iyo xiniyaha leftiga ama bidixda. Waxaa kaloo had iyo jeer isku arkaa ragga qeybihiisa kala duwan in mararka qaarkood uu xididaha ay aada u dikaamaan ama ay xanuunaan, in xiniyahaga dikaan badan uu jiro, xididahana ay ku xanuunayaan dhanka iyo xiniyaha. Sidoo kale spermaha ama concentrationka ay leedahay spermaha, mugga shahwada iyo cufnaanteedu inuu aada u yaraado. Waxaa muhiima in shaki badan uu ku galo, aada raadisid dhakhtar aada u qaabilsan dhanka iyo taranka. Qaliimada ugu fudud ayay kamid tahay marka uu jiro varicocele. Had iyo jeer waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano varicocelectomy, in qofka qaliinkaas uu ku qaato muddo aada u yar, ayna ka badbaadin karta inuu ku dhaco madhaleysnimo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay mararka ugu horeysa in qofka ultrasound uu si saaro, uu arko sizeka uu yahay xiniyihiisa.
Qaabku uu yahay xididaha siday u shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah in qofka uu baaritaan guud uu sameeyo dhanka iyo dhacaamada, haddii ay yaraadeen dhacaamada loo yaqaano testosteroneska iyo follicular stimulating hormoneka iyo luteinizing hormoneka. Aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaa. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca loo yaqaano varicocele. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.